Hana ceebeynin. Awasjaadiyu ku dhihi jiray, ma xasuusataa?
Waa aad iyo aad.
Yubos horta weligay oohin kama filin aniga. Intaa aan noolaay weligay kama filin, weligay kama fikiray. Waa bahal qalafsan oo aad maaragta u adag. Labadeenna, Yubos iyo aniga, anaa qalbi jilicsan, saas ma ogtihin?
Sax.
Wallaahi, wallaahi, faan ma aha. Yubos waa nin aad madax kakan waay. Marka macnihii aniga laftirkaygaaba wareeraba. Indha indha wuxuu yiri intaan garanay way dhaaftay, ma maqli jirta Iglanay?
Soomaali.
Wixii dhacay adaan kuu haysanaa, sababtoo ah adiga halkaasaad noo soo fadhiisatay, meeg baad noo qaadatay. Saaxiibaday iyo saaxiibkay baan aniga u hadlayaa, Daahir iyo Hani. Ninkaa ama warcad nooga keen ama xaalmarin hana siiyo, labadaa wax ka dhexaynaya ma jirto.
Daahir Cali Soba.
Daahir Calasow iyo Hani. Labadaasaan u hadlayaa. Ninkaas u tag ama qolkaa ka xidh ama raaligelin hana siiyo.
Yow.
Ilaa adiga waxaad, ilaa eeg, adiga waxaad nagu caydaa ma jirto. Ninkii dhammaayana balamiya meeshii soo fadhiistayoo meeshii libaaxiyo iyo hebel oo aamus meesha kusoo gebagabeeyey, waxaa maarin baa.
Maya, yaa raaligelin la siinayaa marka?
Wax la raaligelin la siinaya, waxaad raaligelinaysaa, waxaad raaligelin bixinaysaa adiga. Qolkay markii aan hoosta fadhiyey waxaad lahayd Mareexaanow sixirloowan baa tihiin, nin wiilkii baad naga sixirtay. Wiilkina halkanuu fadhiyaayo, wuxuu leeyahay mataqaanaa buug baan haystaa, buugga maxaa ku qoran? Wax la sixray ma jirto. Eeg, marka wax weeyaan Daahir nin gabadhaa iyo ninkaa waa inuu raaligelin bixiyaa, adna raaligelin bixisaas. Haddii kale wax cad hawla yimaado.
Daahir asaaba dhooqayste caawa, asaaba dhooqayste.
De hadduu dhooqaystay, muxuu dhooqaysan waayey? Wixii la fahmi waaye waa lagu dhooqaysanayaa. Ma iska celisaan?
Haye.
Adigu iska celisay maya, adigu waa iska celisay oo adiga maxay tahay, waa waxba waa kala qaadi weydeen labadiina. Adiga Daahir waxba waa kala qaadi weydeen. Markii dambe waa isku daasheen, markii dambe waa saaxiibteen.
Haye.
Marka dhinac walba isu jiidheen oo waxba kala qaadi weydeen. Laakiin you boss, adiga wixii aad dadkan inka ku haysataan u baahanay, orada qolka tago ama ninka warka keen ama ka xidh meesha, raaligelin ha bixiyo. Waa labada wax ka dhexeeya ma jiraan, waana ka baxay.
Walaalay, wax makuu sheegaa?
Haa.
Eglanay, Eglan showey.
Haa.
Eglan.
Yaas Cabdulaahi, meel fogna waa ka wada nimi, waad ogtahay dadkan meesha waynugu nimi TikTok.
Day, aniga hore ay ridina day.
Dowladaad la soo dagaashay, dowlado fara badan baad la soo dagaashay.
Ninkii buurnaa ee Hargeysa aa ku wareysan jirta ma xasuustaa?
Cabdikariim.
Dekarino.
Ah.
Heesta fanaankee qaaday? In lagu jeclay ma ogtahay? Yah. Sheekadan waa sheekadaas, walaalay werin.
Dowlado fara badan baad la soo dagaashay.
Walaahi dowlad kula dagaash.
Markaasaad maxaa tiri? Iglanay baasha halkaa hageenhay waarin.
Ha, hadda anig ma been ma qaata dee, wax beenaha ilada dowladaa lasoo dagaash. Allahu akbar.
May walaalo, waxaad isleedahay Cabdilaahi oo anigu waa ku aqaana wallaahi. Waxaad isleedahay waxaad difaac, laakiin ma difaaci kartid. Wax aadan dabooli karin baa jiraa. Waxyaabaha qaar ma difaaci kartid. Hadda yubos wallaahi ma difaaci kartid iyo bilaahi iyo tallaahay. Waxayd intuu aamuso inaanu waxbaba ballansan magaaladiisa iska galo haddaan waxba hayn. At least waxayd balaayan ha ka dhacday. Midda kale ay dhegayso, markaan ku leeyahay waxaadan adigu qaadan karin, qof ha odhan waa qaadan. Ma adigaa markaad dagaal gashid wax xeeriya? Ma adigaa eega meel bilaa sayfa? Ma adigaa amnigaaga eega? Ma adigaa maxaa dhacaya eega? Ma adaa biri eega? Guntaad u gashaayo balaaya meesha dambiile iyo waxaan ku uri.
May, aniga ila mid ma ahane. Dhegeyso, dhegeyso, ani horta mid aan kuu sheego. Maalinkii igu yaabka badnaa ee aan dhooqaysta aan kaaga sheekeeya caawa.
Sax.
Waxaa jira nin saaxiibkeeya oo Majeerteen ah.
Sax.
Majeerteenka aada ugu dhooqaysanayay.
Sax.
Waxaan safaraan galay Shishiliya aade.
Sax.
Gurigiisaan joogaa.
Sax.
Laba ninoo Majeerteena gurigii marti ku ah oo aniga i raadinayaba. Aniguna ma ogi. Saa waxaan arkay anoo saan life ugu jiro hadda oo dhooqaysanayo, Majeerteenku waa beri waa weyn yihiin, saan waa anoo fataatinaya. Labada ninoo inta taagtaagan iyo asagoo la socda unbaa arkay. Horta anigu runtaa kuu sheegaya, maalinkaasay ugu darneeda goodhi. Warkii wallaahi uma joojin, warkayga iska sii wato mogta. Haddaa anigu waxaan aqaanaa cadka nool isku dil, ma garata, istiilka isku dil.
Exactly, adoo nool dhimo.
Ha. Majaartaankii aan ku dhooqaystay waa ii fafadhiisteen, ayaguna igama waalinin, buuq ilama soo doonan. Cismaan Maxamuud uu ahay ninku, laftiisaan ka dhaansaday.
Sax, raganimo raggeedii.
Wallaahi bilaah talah.
Raggeedii.
Wax kale ima dhihine, wuxuu yidhi, "Maxaa noo cayda?"
Sax, de inaad nin ay cadkiisa dhexsanayuu ku arkay.
Markaasaan waxaan ku yidhi, "War anigaba waa cayseenaan," ku yidhi. Ee meeshaan ma jiiftaan ku yidhi, mise waa kaa tagaa? Warkaas iga dhaaf. Wallaahi habeenkii hurtee adigu kaale. Isle ama
At least haddii lagu dilo, laakiin raganimaad ku dhiman lahayd.
Ha, waxaa isdhahaa ama endhilaba waa is ilaaliyaa, bustaha amaa lagugu xijaa qajajaf hadday yeerta waa soo kaca. Habeenkii oo dhan waardiyan ku jira, Ilaahay agow. Laakiin nin rag oo ahay, saaxiiba ahayn, kaama isla soo galnay, nin fiican buu ahaa, si wanaagsan buu ila dhaqmay, ma garatay?
Waa sax, wallahi billahi. Maya, anigu waxaan kuu aqaanaa weji malihid, weji kaa malihi baa tahay haddii aad dagaal geshid. Marka wixii aadan samaynin iyo boosa ku riixin. Maanta waa fashilanteen, bahasha dhulka idinka taala, raaligelin bixiya, daasad halkaana ka baxa.
Ee Yubos, feri problemka haystaan kuu sheegaa. 12 dagaalaa ku furan hadda. Ninkan waa nin Daa'uuda. Daa'uud markii laga soo dego, Isaaq Daa'uuda isla yihiin, Cali Muuse isla yihiin, Calooley Isaaqa isla sii yihiin. Cismaan Cali waa kaasna, Dhagarfiiq Cali waa isla dhasheen. Sifo hoose isku yihiin. Cali Muuse isku yihiin. Mahaana intu kuu soo fadhiiso dadka asaa ugu soo horeeba yaa waxa uu ii sheegaayo, WhatsAppka iga sheegaya iyo wuxuu hadda mahan keena isku mid maanu ku leeyahay. Wax xataa waa lala aamusaa, ma yaqaanaan dadka. Ha, in adeerkaa wuxuu kuu sheegay asaa kuu sheegay mogta.
Maya, aniga Cabdullaahi mii maqlee? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa horta waa runta. Ubos inya iskala tagno, Abgaalo Waxbuna iskala tagno, Daa'uud iskala tagno, Isaaq iskala tagno, waxa weeye Dhigbel iskala tagno, Cumar Dhigbel iskala tagno, Muuse Cumar iskala tagno, Cali Muuse iskala tegayna, ma garat halkaas. Laakiin Yubos wallaahi horta waa nin xag Alla u dhibaataysan. Intuu dhibaatada ka sheega Cabdullaahi kuma jirto. Inuu caawa hadlo waa wax adigana dana kugu jirto, anigana ay igu jirto.
Maya, aniga ma uu ku jiriba, fiiri.
No, sababtaan kuu sheegaa.
Aniga Aniga dhegeyso, dhegeyso.
Sababtaan kuu sheegaa, sababtaan kuu sheegaa, dhibaatada Yubos inuu waxa waaye hayso sheego iyo ooyin qiira Jabaan inay soo bilaabata ninka ka dambeeya ta Cabdullaahiyow. Meeshaana waa TikTok, indhahu ma qarsano. Berri ka maalin waxa waaye Cabdullaahiyow, dad hadal lagama waayo. Meehan waa TikTok, waxa waaye wa mahe hadalkiyaad soo gelee, wixii waa soo goca hayhayan maalin walbo. Anigana markaan ahay nin Daa'uuda, wuxuu ugu furay wadada Daa'uud ma ooyo. Haddii Yubos cawada aamuso, waxaa laleeyahay berri ka maalin ewel ba haddaad toogteen, waxa waaye iyo timaadiinad oy jirtaan oy. Qodobkaas aniga meel ii yaallo, adigana qodobka ahay yuu adaa ka oysiiyey, ra'ligii qaldanaay laydinka aamine ayaa meel ku yaallo. Marka inaan intuba aysan ahayn Yubos shan qofaa dhibaataysay, dadka dhibaateeyey kuwa Daa'uudaa ka mid a. Yubos inuu sheegaan rabay tolnimo aysan qaadin, waxa waaye war waa ka tegey. Tol horena warkay uma qaadan, tol oo hadduu la qaadayba intaanu ma gaarteen, xaaladaanuna kuma dhici lahayn. Yuu hadduu tii tolnimada ka tegay dhibaatadiisa inuu sheegto oo go'aansaday, waxay ahayd inuu caawa sheego labadan wadaba inuusan ugu soo furin. Annaga ani meel ka xaggaysaa laga heestay Yubos ninka la yidhaah meel laga heestaa inuu sheegay ahayd. Annaga filfilqaa naga soo gaara haddii wax naga soo gaarayaan.
Nin dhibaataysan oo dhibaatadiisa qarsan waayo un annagana naga ahaa lahay, laakiin hadda wadadii Daa'uudka waxa way ku oyhaayay ayuu bahasha nooga daysho, ma garat? Marka qodobkaasaa igu jiro, sababtan u leeyahayna waa sababtaas. Cabdullaahi waa kaa.
Okay, horta dhegeyso. Ninkan waxaa isugu tegay Cali Xuseen, Daahir Cali Sow, haddii alka Hani Shire, saddexdaasaa horta iskugu tagtay. Waxaan aniga waxa weeye anigu caaye iska aheed, ummadda dhan Ilaahayna waa ogyahay. Anigu Ubos waa ogyahay, nin xaasla ah oo faamilaha ahay, nin ma ihi iskaa bule ah. Asna waa ogahay nolosha uu ku jiraa ogahay. Naagtan kale intuusan guursanina ogaay nolosha uu ku jiro iyo inuu xaas lahay, inuu caruur lahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka oo Ubos dhibaateeyey waa Daahir Cali Sow. Kow, Daahir Cali Sow dhib xun buu u geystay Ubos. Dhibka u geysta waxaa kamid ah xaaskiisa inta wacay oo codad ka duubay oo la dagaalay oo naagtii codad ka duubay oo daaqadiisa saaray oo maaragta ku baashaalay oo fuusto xun oo waaliya ku riixay oo yidhi xataa Ubos naagtii ka sheekaysay waxyaalo oo aan caadi inaba caadi ahayn, gogosheedii ka hadashay, codadoo ka duubtay. Okay, maxaa kasii weyn intaas? Waxaa kasii daran Cali Xuseen oo shabad ku dhajiyey maaragtay Ubos. Shabadda uu ku dhajiyey maxaa tahay? Wuxuu ku dhajiyey in aanan qof
Maayo afka hooyo.
Ku dhisayaa miyaad aragtay qof labada adinku goynaya, qof kuu tuubaraacayay, qof mooye miyaad aragtay?
Maya.
Qofku jecel miyaad aragtay?
Ujeedkaaga soco.
Horta ma arag soo maaha dee, miyaa meel u liicday?
Daaya, socoye, antoo ku jawaabe, wad adigu warkaaga wad.
Maalin miyaad u liicday? Miyaad maalin tidhi waa lay xumeeyey? Miyaad maalin u soo oyday? Miyaad maalin u jilicsanaatay? Miyaad maalin u dabicday? Wax kastaa dagaal cir iyo dhul baa lagugu qaaday, one day miyaad u oyday? Waa may way jawaabto. Anigaygaloo naagahoo England oo in social media beri soo wada galnay oo naaga baan wax alliyaalin waxaan la igu soo samayn kasoo jiidana waa laysoo yidhi, aniga waaba laiga soo jiidayba, dhib male. Waxa waa kasoo jiidadaan dheerahay, moogtahay? Cir iyo dhul baa lay qaaday. Markii dambe, markii waxba la waayey, si kasta dagaal wax layga qaaday baa layidhi Daahir waa England way ka baqaysaayo, fideoyuu ka hayaayo. Markii dambe waxaan ku yidhi, "Listen, fideoyuu iga haya soo maaha, kaa Daahir baa duubtaye, aniga intaan hadda mid soo jeed iyo sii jeed iyo socda anaa idin soo duubaye, akoonada iyo WhatsAppyada keena aan idinku soo ridayey." Taa nin baaba duubtay, maxaa idin daba dhigay? Marka wax weeyaan, idhegayso, arrintan kuu sheegay waxay tahay, walaalkayow, yacnihii WhatsApp wax ka sheegay iyo hadal waa lagu soo duulay, taa kaama yeelin. Arrinkaasna waxaasna wax soconaya maaha, wax cad baa loo baahanya, waa kaaga baxay.
Okay, haddaba Ubos asagaa Ilaahay waxa weeye haystaa, meel allaa laga haystaa oo sixirkiiniya haysta ko. Laakiin Ubos lacagtana waa la dhacay oo Ilaahay googi, lacagtana waa la dhacay. Waana taagteen. Macquul ma ahan 36,000 ha abaday oo waxba lagu qabanay, ha abaday, suurtagal ma aha. Okay, qodob ma tahay? Qodobka kale xiga, ninkii oo meel cidla ah taagan, zero taagan, zero zero taagan baa is arkay. Ma ninkaasaa fiyooriya? Ma fiyoobo. Nin meel cidlaa taagan, fiir, aawo gurigiisii Sweden oo guri ku haystay, wuu shaqaysanayay, shirkada u shaqaynayay, baabuur buu lahaa, wuu ka maxaa qaldan? Wixii aawen qumayadan maalinkuu bartay isaga dhanba zero zero baa u daarantay, zero zero.
Jacayl waxaan ahayn wallaahi ma hayaan.
Jacayl.
Wallaahi jacayl baa jira, wallaahi aniga waa aqaanaa. Aniga maxaa saa ii dhuubay? Jacayl baa saa ii dhuubay. Dadku waxay leeyihin waa iscaataysa, jacayl baa ii dhuubay.
Adigu Shubanaad cuntay maada afuuq.
Waxa jacayl la yidhaha ma jiraan.
Wax jacayl la yidhahdo mara iga tagniya.
Dhowr qodob.
Mideeda kale, qofka markaad jeceshahay oo ku jecel yahay waxaa la rabaa, fiiri, aniga hadda tusaale ahaan su'aal yaraan ku weydiinaya.
Waa la jabay.
Su'aal yaraan ku weydiinaya, nafteedaan kasoo qaaday. Eglanay, may maqashay?
Sax, haa, si weyn.
Waagii hore anigu masaana ahaan jiray?
May, kushito soo qabo.
Waa soo qabanayaa. Horta saan ma ahaan jiraan ku?
May.
Ma ka fool xumaay mase waa ka qurux badnaay?
May hadda maalaad ka qurux badantay kuma arag.
Haddaba jaceylkanaa la yidhahdaa, midkaan anigu hadda ku jiraa la dhahaa.
Facaleek ragnimo hadduu kaa burburo ka waran?
Dee hadduu burburo Ilaahaa qadaray, laakiin hadda qofka i jecel waa iga muuqataa, nuur baa iga muuqda.
Aad.
Dee saan uma oolin oday qofoosha ahaa oo qabrar aniga dhan xog xogaan lahaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Laakiin hadda waa lay tartaray, skin care aan weligay marsa xataa waa laysoo mari.
May hadda waa qurux badan tahay. Kushiinta soo dhowow saaxiib.
Marka jacaylkaasaa la dhahaa midka lagu dhaqaalaynayo ee lagu naashnaashayo ee horumarkaaga laga shaqaynayo ee waxa weye lagu farxad gelinayo, kaasaa jacayl la dhahaa. Laakiin jacayl lagula goynayo oo lagu lisayo dow hirig keen ayuutaan ku jiraa 26 keen, 10-ka ku keen, shanta ku keen, wixii kuu soo dhacaba lagaasii rogayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaas jacayl maan iga tag. War soo dhawo Kushiito. Dadka dhibaateeya xataa Kushiita kow ka ah, kow buu ka yahay ninka meel kasta fuusta uga riixaya ee qol kasta oo qabsado blue boss iyo balaayo boss iyo blue coke u bixinaya isagoo ahay.
Waxaasoo dhan inaan u bixiyaa keena aabood adaa eh.
Musiiba ku dish.
Haddaan ismu buldhiilayn ma anigu waxaas bixinayn balaayo dhan adaa ka dambeeya.
Cabdillah Duflo Duflo follow dhe saaxib sheeg.
No, ana hal midaana fahamsanayn, Cabdullaahi ow. Waxaana fahamsanayn nin dhan aqol soo furtay oo Soomaali balamiye, wuxuuna asaga ka hadlinaa rabta adiga inaad dadka u sheegtid. Suurtagal see lagu aaminaaday? Asagiyaa xayaya oo nool oo qol u furan yahay, asagiyaa ku dhici lahaa wixii inuu dhaho. Adiga sidee ugu dhici kartaa, walaalkayo? Adigu ma dadkaa kaxaniyo weyntaa?
Aniga?
Ha.
Aniga yaa wax iga qaadi kara aniga?
Dee sixirka iyo balaayada ka baqmaysa adiga laftarkaaga?
Wax hal xabba iga qaadi karta male.
War Cabdullaahiyo, waan ku ceshna haddaa mid maqan yahe.
War raali ahow.
Hadda ma laisku wada daraa?
Adiga aan wax kuu sheego.
Ha.
Iska daa maaragtay, ha isku dayin in ani iqalqal geliso. Anigu wax cid wax iga qaadi.
See ku qalqalgeliya?
George, adiga ii dhehda George shaydaan admaa sixirow.
Dhamayso horta, dhamayso.
Ma adin sixirow maata?
Dhamayso, markaa dhamaysto ku jawaabaa.
Aniga niyow sixir qof wax iga qaadaysa ma jirto. Shanteeda salaadaan tukadaa. Ilaahay baan aaminsanahay. Cid wax iga qaadi karta Ilaahay wixii soo dhaafo unbaa igu dhacaya, wax kale igu dhici mayaan. Qadarta Ilaahaan aaminsanahay.
Sax.
Ha.
Raganimo meel adag baad cuskatay.
May, maasha Allah, waa beentaa maahan. Wax walbaba Ilaahayaa ka weyn. Qof Ilaahay aaminsanna wax u imaanaya male. Laakiin su-aalaha meeshaan taala, Cabdulaahi ow, nin odaya aa ballan dhigtay. Maalintii noogu dambeysay ballan buu noo dhigay. Soomaaliduna waxay isku raacsan tahay ninkaas inay wax ka qaldan yihiin. Waa laysku wada raacay inuu problem haysto. Waxa caawa la sugaya waxay ahayd problemka ninka haysta inuu ka hadlo. Problemki kama u hadlin. Adiga marka nin dhalinyaro ahaato anoo kale ah, reeraad la taha, ana reeraan la ahay. Wixii marka asaga uu sheegi waayey, sideen bulshada Soomaaliyeed wax ugu sheegnaa? Annaga wax ugu sheegi karnaa? Maxaa yeelay ninkii dhammaan inta mal soo furtay oo inta meel soo fariistay ayuu wixii Soomaali uu haayay uu u sheegay. Waxaan anigu aan hadda aadaad noo sheegaysana kuma jirin. Marka xaggee ka soo xigatay?
Aniga waxaan ka soo xigtay ilaa xog ogaal ah. Aniga Yubos isma maqlin. Hal maraa ismaqalnay isagoo inacaladaya oo icaayaya oo iga tegi. Waxba ma dhihinin, tiisi haysata oo ahayd, laakiin ilo xog ogaalah oo u dhadhow ayaan ka hayaa aniga warar badan, laakiin wararkii maba sheeginba. Laakiin waxaa xaqiiqo ah hadalka aan sheegay ninkaas in la taagay laftirkeeda. Caawa ma dhici karto in la taagay markuu lifeka soo galay in lagu qabtay mihii laga sii dhuujiyey.
Ada Cabdullah, Ilaahay aaminsana, waxaas ma aaminsanay iyo waxaan waa dhici waa qofaa la Isma raacdo.
Kushiitow, hal mar. Kushiitow.
Adigu inaad sixir aaminsan tahay oo sixir iyo inaadan aaminsanayn, labadaas mid waay.
Kushiitow. Kushiitow, Dhegeysa, dhegeysa horta. Cabdilaahi Yar caawa waa la sitaa. Waxaan u malaynayaa in junuud lagu soo fasixi doono. Junuuddii in lasoo junuudda ka warna. Cabdilaahi Yarow, Cabdilaahiyow, wallaahi caawa waa lagu sitaa.
Okay, may maqlaysaa?
Haa.
Sixirka waa jiryaa.
Sax.
Laakiin nabigeena muxuuna dhahay ha aamininaha.
Sax.
Okay.
Sax.
Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, aniga Sixir ma jira kuma dhihine, ma aaminsaniyaan ku iri. Ilaahay qadartiisaan aaminsanahay, in Allaha calaa kulli shayin qadiir aan aaminsanahay.
Junuudda ka waran, junuudda?
Cabdullaahi, nin sadaqa badan inaad too sadaqada ku fakatana waa dhici kartaa.
Junuudda ka waran, junuudda, Cabdilaahi, junuudda?
Ee, dhegeysa hadee walaali macaani, adugu dood hadee waa doodayna haddaad dood rabto, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa cid aniga wax iga qaadi karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto.
Sax.
Sababta aan saas kula waxa weeye, qof haddaa aragto dhiban, taariku salaad waaye.
Sax.
Aniga salaadeedaan dugtaa.
Sax.
Shanta waqti ayaan dugtaa.
Sax.
Ilaahan baryaa, qur-aanan akhristaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka dee ma jirto marka sabab ee aniga waxa weeye ii sheeg ee isku aragnaba wax shar iyo shaydaan wada, maba isku imaanaynaba, maba is arkaynaba, ha.
Sax.
Ha.
Waran junuudda, ma aaminsantahay?
Junuud ma aaminsani, maba aqaanaba, sixirkaan ba aqaanahoo ma maqli jiray junuud, weligeyba ma maqlinba.
Okay, junuudda waxaa waaye suuratu idaa suuraddan Qul uuxiya akhri, maxay ka sheekeynaysaa? Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun
Ee jini waa waxaas, jini waa jini, jinigaa
faqaaluu inaa samicnaa qur'aanana. Ha, waa jin, jinka junuudda lagu sheego waa jin.
Hadda ma amraa junuudda, Cabdilaahi, ma amraa junuudda?
Jin waay, taas aayadaas jinigaa lagu daweeyaa.
Dib celi, dib celi.
Kushiita ma amraa?
No, no, dib celi, dib celi, dib celi, dib celi.
May soo fasax. Amar.
Kuwa buuraha celi, kuwa badda celi, kuwa buuraha celi, kuwa badda
Amar.
Cabdilaahi yaa
celi, kuwa biyaha celi, kuwa hawada celi.
Cabdullaahi, ma maqlee? Markaad shakiso xoogaa yaroo sadaqaha la bixiyaa, ma garata? Sadaqadu waa waxa la isku ilaaliyo inta ugu awoodda badan leh.
War maya, aniga anaaba kuu sheegayaba sadaqa horta qof abgaalahoo sadaqa igu dhan maba jiryaba, anaa hadda runta kuu sheegaya.
Wallaahi fiiri, haa.
Dhageyso, qof abgaala anaa hadda kuu sheegaya oo baraha bulshada ku jiro oo sadaqa igu gaaro maba jiryaba. Xataa kushiito ku dar, kushiito waxba ma dhiiba, asagoo shilin ma dhiibo, wixiisa asaga la cuno. Dhageyso, walaahi oo bilaa oo tala maaha, been maaha, qof sadaqa igu gaara walaahi oo abgaala ma jiriyo. Aniga sadaqada horta dadka masaakiinta liwajila u baxaa maahana, sixir inay iga badbaadiso maba u bixiyaba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sixirna ima karo aniga, Ilaahay baa ka weyn waxa aad sheegaysiin. Problemkaasoo dhanna wax jira ma ahan. Waa qof haddaad aragto dhibaataysan, waa salaad la-aan, waa dhibaato, waa diin la-aan. Qofka waxyaala mideeda kale, qofku wuxuu wax kugu sameyn karaa badankood oo sensitive ay noqon kartaa markaa meel isla joogtiin. Yeli, markaa meel isla joogtiin ayaa sahlan inay wax ku soo gaaraan. Anigu Soomaaliba lama dhex degani walaal, Soomaaliba ma dhex deganiba, white people aan la deganahay. Aniga ma dadka fakriga ah ay qabtaa, nin qadeeyaan ah. Wallahi meel Soomaali ka dhowda xataa ma degani. Maanta haddii nafar Soomaali ila degan, wallahi masi jirin, nin qadeeyaan ah anigu. Meelaha specialka ah oo dadka loogu talagalay waaweynka ah ayaan deganahay. Marka xaggee isku arkaynaaba Soomaali maryoli? Qofku markuu gurigaaga yaqaano oo saaxiiba tihiin ayaa lagu soo dhex mari karaa.
Daroona jirtee. Baalku casriyeeyey.
Daroonku waa yartahay.
Daroona jirtee, ma joogto Cabdullaahi, Cabdullaahi adaday gaandhaaf.
Daar Calis waa yimid, waa ishay waay.
Daahir Axmed soo yimid, inaa lillahi wa inaa anuu iska baxa.
Follow gareeya, Follow.
Anuu iska baxa, anuu iska baxa.
Waa islaamay. Waxaa la ii sheegay inaad noo yeeraysay oo adiga aad micnaha adiga aad noo wacanaysa naloo sheegay, ma fahamti?
Yaa idin wacday?
La yimid la hadale Cabdullaahi, indhaha mirig mirigeynine hadda indhaha mirig mirig sii.
Waxaa soo xasuustay.